Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi waxa uu kulan kula qaatay saraakiil ka socotay AMISOM iyo safiirka Mareykanka u jooga Soomaaliya. Kulankan waxaa looga hadlayay xaalada Jubbaland iyo sidoo kale xiisada ka taagan gobolka Gedo. Soo dhaweyn diiran oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ugu sameeyey magaalada Kismaayo saraakiil ka socotay AMISOM iyo safiirka Soomaaliya ee Mareykanka u jooga Donald Yamamoto ayaa waxay uga wada hadleen xaalada guud ee deegaanada hoos yimaada Jubbaland, gaar ahaan xaalada ka taagan gobolka Gedo. Waxaa kale oo kulankaasi diiradda lagu saaray sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana kulankaasi la isku raacay inay muhiim tahay in xal waara laga gaaro khilaafka muddaba ragaadiyey wada shaqeyntii u dhexeysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Dhinaca kale, kulan gaar ah oo dhex maray madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale taliyaha ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM General Stephen Townsend ayaa waxa ay uga wada hadleen sidii loo soo afjari lahaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isla markaana looga sifeyn lahaa sida ay warka u dhigeen deegaanada Al-Shabaab kuwa ay uga sugan yihiin Jubbaland. Howlgalkaasi oo ay iska kaashanayaan ciidamada Jubbaland, kuwa xoogga dalka Soomaaliya, iyagoo kaashanaya howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM.